بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الله سبحانه وتعالى wuxuu kala fadilay oo kala khayr badnaysiiya dhulka iyo bagcadaha. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidda ayuu ka doortay dhulka. Qaala tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidda inay fadli badan yihiin waa isu tiiriyey, waa isu idaafeeyey, idaafatu tashriif. Masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay bay u sugnaadeen, ha ku caabudinina markaa cid kaleeto. Masaajiddii baa sii kale fadli badan oo saddex buu ka sii doortay: Xaramulmaki iyo Madiina iyo Madiina iyo Beytulmaqdis. Iyagaa sii kale fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Xaramulmaki ayuu ka sii doortay. Sidoo kale bini aadamka ayuu Alle subxaana wa tacaala kala khayr badnaysiiyey oo kala fadilay. Ambiyadii buu ka doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ugu fadli badan, iyagii baa sii kala fadli badan oo Nebi Maxamed sal ly slam ayaa ugu fadli badan. Sidaas si la mid ah zamanka iyo wakhtiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilay oo dheeraad uu kala siiyey. Shahru Ramadaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortay. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu ka doortay ashhurulxurum oo iyaguna markaa waxa weeyaan si gaara fadli u leh. Bishii Ramadaan baa lasii kala fadilay oo 10-ka dambe. Habeenadii baa lasii kala fadilay oo habeenka Laylatulqadarka markaa ugu fadli badan yahay. Waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagelayaa addoomihiisu inay ka faa'iidaystaan, ay u noqoto fursad camalkooda iyo darajaadkooda aakhiro loogu kor qaado. Intaa waxaan uga jeednaa ayaamaha waxa inagu soo fool leh zamanka Ilaahay doortay qayb ka mid ah waa cashru Dilxija, bishii Dilxij 10-keedii hore ayaa ina ku soo fool laho wax yari ay ka dhiman yihiin. Saa darteed kelmaddeenna waxaan jeclaysannay inaan insha Allahu tacaalaa hadal kooban, hadal yar oo kooban aan ka niraano maalmahaas ee fadliga badan oo khayrka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ciddii camal wanaagsan samaysa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaamahaas wuu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashar. Waxaan ku dhaartay waa laleeyahay waaga, iyo waxaan kaloo ku dhaartay habeenada 10-ka ah. Jumhuurulmufasiriin waxay ku tageen oo ku fasireen in loo jeedo 10-ka hore ee bisha Dilxija. Ee Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi saasuu soo gurinayay fii tafsiirihi, oo wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr iyo Mujaahid iyo rag kaleto oo badan oo mufasiriin ah ayaa sidaa ku fasiray. Ibnu Jariir Dabari raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: afdalu alayaami cinda Allaahi hiya afdalu alayaami cinda Allahi. Ayaamahaas Ilaahay maalmaha uu abuuray waa kuwa ugu fadliga badan buu leeyahay. Waxaana ku tusinaysa fadliga ay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala baa ku dhaartay: wallaahu laa yuqsimu ilaa bicadiim. Allana subxaanahu wa tacaala wax weyn mooyaane oo mudan in lagu dhaarto mooyaane wax kale kuma dhaarto. Axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam way ku soo aroortay oo way jiraan axaadiis tusinaya fadliga gaarka ah ay leedahay 10-kaas beri. Nabiga waxaa ka sugan fii saxiixi Albukhaari raxmatullaahi calayhi, fii saxiixihi wuxuu ku soo arooriyey xadiis Ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma, nebigu inuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashar. Nebigu wuxuu ley sal ly slam: maalmo ma jiraan camalka saalixa ah uu ka khayr badan yahay maalmahan 10-ka ah. Marka asxaabtii way weydiiyeen: walal jihaadu fii sabiilillaah, nebi Allow, xataa jihaadka fii sabiilillaahi loo jihaado, ma camalka la sameeyo maalmahaas 10-ka ayaa ka khayr badan? Qaal: walal jihaadu fii sabiilillaahi ilaa rajulun, hallin mooyaane. Jihaadka Ilaahay baa ka khayr badan, waxaan jeedaa camalka baa ka khayr badan saalixa ah maalmaha la sameeyo, ilaa halin mooyaane oo jihaadkiisu uu ka fadli badnaan karo ama uu ka fadli badan yahay maalmaha, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay.
Nin la baxay naftiisii iyo maalkiisii, labadiina marka waxba aan kala soo laaban, xoolihiisiina ay ku dhammaadeen jihaadka, naftiisiina ay ku shahiiday jihaadka, ninkaas oo noocaas u jihaaday ayuunbaa ka khayr badan camalka saalixa ee la sameeyo maalmahan iyagaa. Xadiiskaasna waa xadiiska saldhigga ama gunta gundhiga u ah fadliga ay leeyihiin 10kan Dilxija. Wuxuuna inoo faa'iidinayaa camalka saalixa ee maalmaha la qabto 10ka ahi inay aad iyo aad u fadli badan yahay, ilaa halkaa la gaarsiiyey xataa jihaadkii inuu ka fadli badan yahay may halkaa nin mooyaane oo naf iyo nafiisba ku waayey Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa. Xadiis kale oo kaa ku macno dhow ayaa isna ku soo arooray fii Musnad Imaam Axmed, culamaduna ay leeyihiin sanadkiisu waa saxiix. Nebigu wuxuu ley sal slam, Ibnu Cumar baa warinaya: "Ma min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamal fiihina min hadihi alayaami alcashara, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid." Maalmo ma jiraan Ilahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay camalka saalixa maalmahan 10ka ah. Saa darteed marka badiya maalmaha dhexdooda tahliisha oo ah laa ilaaha ila Allah, takbiirta oo allahu akbar, iyo taxmiidda oo alxamdu lilaahi, ayaamaha badiya. Culammadu raxmatullaahi calayhim aqwaal iyo hadallo way ku leeyihiin nusuusta iyagoo fasiraya ku soo aroortay ay ka yidhaahdeen maalmaha 10kaa. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi fii Ladaa'if almacaarif wuxuu leeyahay xadiiskii hadda aynu sheegaynay oo hore isagoo markaa macnaynaya wuxuu leeyahay, wuxuu tusinayaa ana kula camalin saalixin fii cashri dilxija axabu ila Allahi min nafsi alcamali idaa cumila fii gayrihi min ayaami sana. Wuxuu leeyahay, wuxuu tusiyey xadiiska, xadiisku wuxuuna tusiyey camal kasta oo saalixa oo suuban oo la sameeyo 10kan Dilxija, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka jecel yahay camalkii naftigiisii haddii la qabto maalmaha aan 10ka ahayn. Macnaha 10kaa beri camalka saalixa oo la qabto buu Ilaahay jecel yahay isla camalkii naftigiisii haddii maalmo kale la qabto, oo maalmaha casharada ah camalkaa la sameeyey ayaa ka fadli badan camalka la sameeyo maalmaha kaleeto ahey. Hadda markaas ku daray hadday rabtaaba ahaato min ayaami Ramadaan, oo saynu sheegnay xagga maalmaha 10ka Dilxija iyo 10ka Ramadaan ee dambe, xagga maalmaha waxaa fadli badan 10ka Dilxija, amaa xagga habeenada waxaa fadli badan habeenada bisha Ramadaan, maxaa yeele waxaa ku jira leylatulqadriga ayaa ku jira. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi laftigiisu fii sharxi Muslim isaguna isagoo sharxaya xadiiska wuxuu leeyahay 10ka Dilxija ee horeeto afdalu ayaami sana, waa maalmaha sanadka kuwa ugu fadliga badan weeyaan, waalcamalu asaalixu fiiha afdalu min gayriha, afdalu min gayriha, camalka saalixaana ee la qabtaa afdalu min gayriha, wuxuu ka fadli badan yahay keyrkood weeyaan. Wa hada mujmacun caleyhi buu leeyahay, arrinkaasuna waa arrin lagu kulansan yahay. Marka hadallada iyo hadallada kaleeto ayay culimmadu ay ku leeyihin, lakiin labadaas ayaanu iskaga kaaftoomayna insha Allahu tacaala. Arrinka kaleeto aynu ku darayno waxa weeyaan acmaasha mustaxabka ah ee la jeclaystay in la sameeyo maxay tahay ayaamaha kan? Salaadii dee awalba waajib bay ahayd in lagu dadaalo adaa ulfaraa'id waasunan in lagu dadaalo, oo dee salaada jamaacada raggu ay ku ilaaliyaan. Qofku wax kasta oo ka mashquulin lahaa inuu soo xaadiro masaajidka ayaamahan iyaga ah inuu aad isaga ilaaliyo, maadaama ay tahay ayaama markaa fadli weyn uu ku jiro. Salaadihii sunnaha sidoo kaleeto, ama salaatuleyl ha noqoto ama rawaatibta ha noqdeen, salaadaha waajibka ah la xiriira, ama ha ka horeeyeen ama ha ka dambeeyeene, iyadana markaa qofku inuu ilaaliyo waa waxyaaba mustaxabka ah ee loo baahan yahay. Waxyaabaha mustaxabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah soon in lala yimaado maalmaha, in la soomo, khaasatan yowmu Carafa. Insha Allahu dee si gaara inaan iyada uga hadallo way fiican tahay. Nebiguna sal ly slam fadli weyn uu ku sheegay oo uu markuu ka hadlayay uu yidhi: "Axtasibu cala Allahi an yukafira assana alatii qablahu wasanata alatii bacdahu," kama sida ku sugan fi saxiixi Muslim. Waxaan xisaabsanayaa oo Ilaahay xaggiisa ka tirsanayaa buu leeyahay soonka la soomo yowmu Carafa Ilaahay inuu igu dhaafo wixii dunuubahaa Ee sanadkii ka horreeyey iyo wixii dunuubha sanadka soo socda markaa ee ka dambeeya. Dunuubtaas la dhaafayaana waa dunuubtii sakaa'irta ahayd ee lagu dhaafaya macnaha soonka yowma Carafa. Amaa dembigu haddii uu kabiiro yahay oo dembi weyn uu yahay, isagu wuxuu u baahan yahay toobadkeenoo shuruuddii toobadda markaa qofka waa in laga helo. Marka ayaamahaas in la soomo waa mustaxab, wuxuuna soo gelaya dee soonku camalkii wanaagsanaa ee nebigu uu yidhi camal wanaagsan oo la qabto Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, ma u jeedaa, 10-kaa beri camal Saalax oo la qabto buu ugu jecel yahay. Soonku waa camal saalixa, marka wuu ku jiraa. Marka ma in la xiriiriyo 9-ka beri min bisha ay balato ilaa yowma Carafa, ilaa maalinka 10aad waa ciidkiyo, in la soomo isagoo waa mamnuuco, waa xaaraam waaye, lama soomi karo. Ma la xiriirin karaa? Waxaa la soo gurinay bacdu salaf kaanuu yasuumuuna atisca kullaha, inay atisca kullaha inay soomi jireen waa la soo guurinayaa. Marka dee guud ahaanna wuxuu ku jiraa soonkii camalkii saalix ahaa ee la tirtirsiiyey ama la ina faray ama laynagu booriyey inaanu marka aynu samayno. Marka laa ba'sa bihi qofku hadduu xiriiriyo, hadduu maalmo iska afurana laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh. Laakiin wax u diidaya hadda oo odhanaya nas ah oo soo arooray yaan la xiriirin, fii maa aclam, intaan aniga ka ogahay ma jiro. Marka qofku haddii uu xiriiriyana laa ba'sa bihi, hadduu maalmo iska afurana laa ba'sa bihi, dhibaato ma leho, laguma qabsan karo. Waxyaabaha kaloo la jideeyey ee camalka saalixa ah ee la rabo maalmaha inaynu qabanno waxaa ka mid ah addikru waatakbiir, Ilaahay subxaanahu watacaala in la xuso oo takbiir la yimaado. Waxaa sugan fi saxiix Albukhaari, Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu iyo Cabdullahi bni Cumar kaana yakhrujaana ila asuuq fi ayaami alcashr, waxay ahaayeen kuwo suuqa u baxa maalmaha 10-ka ah, yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirayhima, way takbiirsan jireen. Marka Abu Hureyra radi Allahu canhu iyo Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu, dadkuna markaasi takbiirtooda ay takbiirsan jireenoo ay marka ay qaadi jireen. Si xadiiska marka isagoo mucallaqa ayuu wariyey Bukhaari raxmatullahi caleyh. Takbiirta sifadeeda sifaad macnaha waxa weye qaabab kala badan way ku soo aroortay, laakiin kuwa markaa ugu maaragtay raajixsan Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, iyadoo la saddexeeyey midda horena markaa waa ay jirtaa. Marka takbiirta noocaasa Ilaahay subxaanahu watacaala in la weyneeyo waa maalmo weyn oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala qiimo ka leh. Marka maadaama ayaamahaasi Ilaahay agtiisa ay ka weyn yihiin, inaguna marka inaynu weyneyno maaragtayay waa shay mustaxaba. Ilaahay subxaanahu watacaala takbiirtiisa iyo xuskiisana markaa aynu ku weyneyno. Takbiirtu ayaamahaas markii lasoo gaaro yowma Carafa mid mudlaqa iyo mid muqayada labadaba way leedahay. Mid mudlaqahoo taa hadda Ibnu Cumar iyo ay sameynayeen Abu Hureyra, oo markuu maaragtay qofku meel walba uu joogo, gurigiisa, suuqa, masaajidka, kulli ay bannaan tahay inuu takbiirsado, iyo markaa mid muqayadahoo salaadaha waajibka gadaashooda lagu xidhay, laga bilaabo maalinka Carafo casarkeeda way bannaan tahay in la bilaabo ilaa ayaamu tashriiq maalinta ugu dambaysa oo 13-ka. Haddii la yidhaahdo ayaamu tashriiqu waxa weeyaan waa 3 beri oo ka dambeeya maalinka 10aad. Marka maalinka ayaamu tashriiqa maalinka 13 casarkeeda ayay markaa dhammaanaysa midda muqayadka ahoo salaadaha gadaashooda markaa ku xidhan oo lagu qeyday. Marka takbiirtaasi waa shay mashruuc la jideeyey. Afar, waxaa oo kaleeto oo la jideeyey asadaqa walixsaan wasilat arixm, sadaqo in la baxno iyo ixsaan samafal iyo silat arixm, qaraabadii oo markaa la xidhiiriyo ayaa la jideeyey. Sadaqadu mar walba iyadoo ay bannaanayd oo ay sunno ahayd oo diinteenna Islaamku ina fartay in aynu wax sadaqaysanno, haddana dee maadaama maalmo khayr badan lagu jiro way ka sii fadli badan tahay qaraabo xiriirinta iyo sadaqada iyo qofku inuu cid nafaqeeyaa way ka sii khayr badan tahay, ma ujeedaa, xilliyadii kaleeto. Marka saa darteed iyana markaa waana la faraya, waana sababta laleeyahay 10-kan beri xataa maalmihii Ramadaanka bay ka khayr badneen. Sababta keentay maxay tahay? Sababta ay uga khayr badnaadeen waxa weeyaan camalka la kulmin karo 10-kan beri lama kulmin karo 10-ka dambe oo bisha Ramadaan. Maxaa yeelay xajkii wuxuu dhacayaa oo keliya waa 10-kan beri Oo cashra Dilxija. Marka bishii Ramadaan 10-keedii dambe haddaad soonto oo sadaqaysatay oo salaad tukatay oo Qur-aan akhriday, dee ma xajin kartid oo xajkii waa ka maqan yahay. Laakiin 10-kan Dilxija acmaashii khayr oo dhan baa kulmin kartaa, oo xajkii iyo sadaqadii iyo maaragtay salaadii, Qur-aan akhriskii, tahajudkii, kulli wixii oo dhan ma ujeedaa 10-kan dambe oo 10-kan hore oo bisha Dilxija waa la kulmin karaa. Marka waa sababta ay ku noqdeen inay ka fadli badnaadaan 10-ka dambe oo markaa bisha Ramadaan weeye. Waxa iyana waxa weeye camal kale inoo jiray ka mida dee xaji, cumro oo dee xilligii maaragtay khaasatan xajka uuba khaas ku ahaa, ma ujeedaa, 10-kan dambe oo Dilxija. Cumradu iyadu markaa sanadka oo dhan waa furan tahay. Marka qofkii samayn kara camalka saalixa ee layna faray ee layna ku tirtirsiiyey inaynu samayno ayuu ka mid yahay ciddii xaj iyo markaa, ma ujeedaa, cumro gudan karta inay sameeyaan. Waa lambarka shanaad. Lambarka lixaad waxaa ah dabxul adaaxi. Insha Allahu tacaala inaan si gaar uga warranayo way fiicantay udxiyada iyo shuruuddeeda iyo wixii la midka ahaa. Qofkii marka awoodi kara inuu neef gowraco, ma ujeedaa, maalinka 10-ka salaada ciidda bacdigeeda ee acmaasha laynoo jideeyey markaabay ka mid tahay, waana sunna mu'akada liman istadaac. Qofkii awoodi kara oo awoodi leh waa sunna mu'akado markaa la adkeeyey. Insha Allahu tacaala saan sheegnay axkaamteeda inaan si gaara uga warranno marka ayay markaa si gaara ay u mudan tahay. Intaasoo dhammi marka iyo kuwa aanan sheeginba waa acmaasha wanaagsan iyo khayrka la inoo jideeyey ayaamahan 10-kaa inaanu samayno. Waxaa ka mid a oon kusii daraynaa qiraa'atul Qur-aanka, oo qol weliba qofku inuu isku dayo calaqal 10-kan beri markuu u yar yahay Qur-aanka inuu hal mar dhammeeyo, taasoo noqonaysa maalinka inuu 3 jus akhriyo. 3 jus wax badan maaha. Qofku markuu la gaabiyo xataa wax saacad ama wax la mid a ama ka yarba qofku uu ku akhrin karo. Hal 24-kaagii saace ee aad haysatay habeenka iyo maalinta, hal saac oo ka mid a haddii uu qofku u fadhiisto saddexda jis oo Qur-aanka wuu ku dhammayn karaa. Marka acmaasha khayr ee laynoo jideeyey ayay ka mid tahay 10-kan beri qofku inuu Qur-aanka u akhriyo, weliba tadabbur oo qofku uu ku akhriyo inay markaa waxa weeye loo baahan yahay. Marka acmaasha wanaagsan oo loola jideeyey ayay markaa naftigeedu ka mid tahay qiraa'atu alqur'aan in marka aynu la nimaadno. Marka walaalayaal, guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa maalmaha kani waa fursa sanawiya. Qofka waxay soo maraysaa maalmahan 10-kaahi sanadkii hal mar. Marka maadaama ay nagu soo dhow yihiin, Ilahay horta waxaan weydiisanaynaa amni iyo ammaan inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii ka qanimaysta oo ka faa'iidaysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka dhigo. Marka waxaa loo baahan yahay 10-kaa beri, maadaama ay tahay fursa sanawiya oo sanadkii hal mar ina soo maraysa, ma aynu garanayno inaynu gaari doono sanadkan ka dambeeya 10-keeda beri ee disha Dilxija, garan mayno. Marka waxaa lainooga baahan yahay ka'annamaa inaynu ugu xisaabtanno oo uga faa'iidaysanno fadliga ay leeyihiin 10-kan beri iyo khayrka la sheegay, ka'annamaa inagoo iska soo qaadayna inaynan 10-ka sanadka dambe maaragtay ee kan ka dambeeya inaynan ma gaari doonin. Maxaa yeele Ilahay baa og, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Oo in badanoo sanadkii hore joogtay sanadkan ma joogaan. Dadkii iyo bulshadii aynu garanaynay way dhinteen oo way xijaabteen. Marka innaga laftigeenna marka Ilahay subxana wa tacala baa garanaye inaynu markaa ku xisaabtanno inaynaan sanadka dambe gaaraynba, oo si mug leh oo xoog leh aynu marka walaalayaalow uga faa'iidaysanno, ma ujeedaa, maalmaha khayrka badan. Insha Allahu tacaala kelmaddeeda ku saabsanayd mawduuca intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan saxay Alle xaggiisay ka ahaadeen, wixii aan khaldana waa nafteeda shaydaan. Aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.